Diasporaha ama qurbajoogga reer Somaliland ee waddanka Jarmalka ee iskugu timiday magaalada Kassel, aad iyo aad baan idiin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan idin leeyahay happy 18 May. 1991-kii 18-kii May oo maalintii aan la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland taariikhdeedu kama bilaabanto 1991-kii, kama bilaabanto. Somaliland waxay qaadatay calankeeda ama qarannimada 1960-kii, 26-kii Juun. Qalad inagu dhacay ayaynu Soomaaliya la sheergaraynay, laakiin waxa weeyaan 1991 baan dib uga soo noqonnay. Xuskani wuxuu reer Somaliland uga dhigan yahay mid weyn. Dad badan oo mujaahidiina oo inaga dhintay baa jirta oo ku dhintay markii waddankeenna la xoreynayey. Dhammaan waxaan leenahay dadkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowso Ilaahay ha geeyo. Mujaahidiinta halkaa ku dhimatay inaan u ducayna ayaa waajiba. Qofka ugu horreeya aynu xasuusanaynaa waxa weeye mujaahidiintii waddankeena kaga dhimatay. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida wanaagsan ee uu dadka isugu soo jiidayo, sida wanaagsan ee dadka waxa weeyaan uu walaalaynayo. Waan u mahadnaqayaa xukuumadda. Waxa weeyaan annagu jaaliyad ahaan waxaa muhiima inaan dadka u dhaxayno, oon xisbiyada u dhaxayno, oon degmooyinka u dhaxayno, oon magaalooyinka u dhaxayno. Intaba dhex baanu nahay, intaba waxa weeyaan waan la shaqaynaynaa. Xukuumadduna mar kasta jaaliyaddu waxay ku khasban tahay inay la shaqayso oo wixii ay maxay hayday hawla ee halkan ka soo gala ay uga fududayso. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.